Assalaamu calaykum ardayda fasalka lixaad, kusoo dhowaada maadada sayniska iyo casharkii sagaalaad. Casharkeennan sagaalaad waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu unit cusub, unitka 10aad, force and motion. Unitkeenna magaciisu wuxuu ka kooban yahay laba erey oo kale ah force iyo motion. Fasalkeenna waxaynu ku dhigan doonaa what's force. Waxaan jeedaa unitkeenna waxaynu ku dhigan doonaa what's force, force muxuu yahay, laakiin ereyga motion waxaynu ku dhigan doonaa fasalada dambe. Intaynaan unitka bilaabin, halkan waxaa inoogu qoran learning objectives. Waa maxay ahdaafta ama ujeeddada aynu unitkan u baranayno? By the end of this unit, unitkani markuu dhammaado ama cutubkani markuu dhammaado, the students should able to, ardaydu waa inay awoodaan: ko, describe, waa inay qeexaan, what's force, forceka xooggu wuxuu yahay. Laba, identify, waa inay aqoonsadaan, the types of force, noocyada ama qaar ka mida xoogaga. Ugu dambeynna explain, waa inay sharaxaan, ways of reducing friction, siyaabaha loo yareeyo xoogga isliska iyo markaasi saameynta ka dhalata. Waayo waxaynu qaadan doonaa insha Allahu casharkii ugu horreeyey oo noqonaya macrifada ama qeexidda what's force, xoogga muxuu yahay. Xoogga maxaynu ku qeexaynaa? Force is a pull or push. Xoogga marka la sharaxayo waxaa lagu sharaxaa inuu yahay jiidid ama riixis. Pull inuu yahay markaasi jiidid, or push ama riixis. Riixis. Waayo haddaba labadan ficil sidaynu kala sharaxaynaa? Riixistu waa maxay? Jiididduna waa maxay? Shay kasta oo xoog loo isticmaalayo, xoogga loo isticmaalaya hadduu ka dambeeyo waa push weeye, waa riixid. Shayga la xoogga loo isticmaalayo, xoogga loo isticmaalo hadduu ka horeeyana waa pulling, oo waxa weeyaan waa jiidid weeye. Pullingka waxaa example noqonaya ama pushingkaan ka soo bilaabo. Pushingkoo riixidiia waa haddii foosta aad saa u riixdo oo kale, ama shay aad ama taayir oo kale aad saa u riixdo. Markaad taayirka riixayso pushing baad samaynaysaa, waa riixid ama waxa weeyaan cadaadin bay noqonaysaa. Pulling, waxyaabaha pulling oo kale waxaa ka mid ah markaad shay xadhig ku xidho, kadibna aad halkaa digta saarto xadhiggii ood saa u jiido. Tusaale ahaan camel leading oo kale, marka awrta la hogaaminayo oo kale waxay noqonaysaa pulling bay noqonaysaa ama jiidid bay noqonaysaa. Markaa saa daraaddeed force waxaa lagu qeexayaa is a pull or push, waa jiidid ama riixid. Force using, xoogga waxaa loo isticmaalaa to move an object, to move or to stop an object or things, in ashyaa lagu riixo oo lagu dhaqaajiyo ama mid soconaya lagu joojiyo. Markaa bal ardaya u fiirsada, labadan sawir waxay u kala taagan yihiin labada qeexitaan ee markaasi xooggu u dhacayo ama labada qaab ee xooggu markaasi uu dhacayo. Marka pushingka la samaynayo, shayga pushingka lagu samaynayo ee la riixayo, mar walba xagga shayga loo riixayo xooggu waa inu ka dambeeya. For example, sawirkan oo kale xaggan baa loo riixayaa, directionkanaa loo riixayaa. Marka maadaama jihadan loo riixayo shaygan bogoska ah, xooggu wuu ka dambeynaya. Marka pushing waxay noqonaysaa markaasi riixid bay noqonaysaa. Kan kale u kaalay, isna xaggan unbaa loo riixayaa, laakiin xoogga halkii hore ma yaallo, walaxdii baa dambaysa, xooggina wuu horeeya. Markaa taasina markaa waxay noqonaysaa pulling bay noqonaysaa ama jiidid bay noqonaysaa. Waayo waxaynu hore ugu soconaynaa effects of force. Haddaba saameynaha uu keeno xooggu maxay noqonayaan iyaguna? Waxaan ku soo koobay saddexdan qodob. Qodobka koowaad, force can speed up or speed down. Xooggu wuxuu keenaa walxaha soconaya, maha mid taagan, walxaha soconaya inay dheereeyaan, iyadoo soconaysa ay dheerayso ama ay gaabiso. Labadaaba waxa keena xoogga ayaa keena. Laba, force change. Xooggu wuxuu bedelaa the direction of a moving objects, jihada ay walaxdu u socoto.
For example, haddaan qalinkan saa u tuuro oo markuu halkaa dhexda maraya aan gacanta ku dhufto, dhinacaasuu u baydhaya. Sababtuna waxa weeyaan xoog baan isticmaalay saan u bedelo markaasi directionka markaa. Waayo, qodobka saddexaad haddaynu qaybtan usoo gudubno, wuxuu noqonayaa force change. Xooggu wuxuu bedelaa the size, wuxuu bedelaa sizeka, xajmiga, and the shape of the objects, iyo shapeka ay walxuhu leeyihiin. Arday, haddaan soo qaato daasadan sharaab ka cabbay ama caagadda mooye saxada haddaan soo qaato oo dabeetana aan maroojiyo, intan maroojiyo dabeetana aan ku xidho furka, caagadii yareed intanay leekaanaysaa. Sababtu waxa weeye caagadii weyneed waxa yidhi waxa weyn waa xoog, kadibna shaybkii ay lahayd waan bedelay markaa. Soo kale waxa mar haddii shaybka la bedelo, waxa isbedelaya sizekii baa isbedelaya oo caagadii weyneed way yaraatay markaa. Waayo, intaas markaa waa saameynaha uu keeno markaa xooggu. Waxaan ku bilaabaynaa xooggii koowaad. Waxaan dhigan doonaa insha Allah laba xoog oo aada u muhiima, oo mid gravity-ga yahay, midna frictionka markaa uu yahay. Gravity-ga waa xoogga cufis jiidadka. Xoogga wuxuu af Soomaali ku noqonayaa xoogga cuf is jiidad. Xoogga cuf isjiidadka waa xoogga u dhaxeeya laba cuf. Cuf isjiidad baaba la yidhi. Saa daraaddeed wuxuu u dhaxeeyaa laba cuf oo matterkaa. Markaa ashyaadan matterkaa mid kastaaba wuxuu leeyahay cufu gooniya ayuu leeyahay. Haddaba waxay isku hayaan xoog isu soo jiidashaabay markaasi ay isku hayaan, oo walax kasta markaasi ay ka kale kusoo jiidanayso. Marka ereyga gravity ee la micnaynayo, ardaydu waxay u fahmaan in xoogga dhulka laga hadlayo. Arday, waxaad ogaataan walax kasta walaxda kale waxay ku haysaa gravity ama attraction bay ku haysaa. Dadka isku haya miisaanta qalimaanta, laakiin maadaama masskoodu uu yar yahay walxaha, lama dareemayo gravitygooda. Ka dhulka unbaa markaa la dareemaya oo strong ah. Markaas gravity-ga maxaynu ku qeexaynaa? Is the force, waa xoogga. Gravity force, xoogga cufisjiidadku, is the force, waa xoogga, that pulls, kaasoo u jiidaya, an objects, walxaha ayuu u jiidayaa, towards the earth, xagga dhulka ayuu u jiidaya. Walax kasta dhulku wuxuu ku haystaa xoog buu ku haystaa markaas, oo qalinkan haddaan saa u hayo deetana sii daayo, wuxuu u cararaya markaasi xagga dhulka ayuu u cararaya, oo xoogga dhulka ayaa markaasi ama gravity-ga ayaa ku dhacaya. Also, sidoo kale gravity, xoogga cufisjiidadku, is the force of attraction, waa xoogga isu soo jiidashada, in any mass. Iminka object maynaan odhanin, waxaynu nidhi in any mass, mass kasta markaasi, of an object, oo wuxuu ay leeyihiin. Xoogga cufisjiidadku waa xoogga u dhaxeeya in any mass, mass kasta markaasi u dhexeeya. Ardayda, bal sawirkan yar u fiirsada. Kani waa guri fooqa. Qof baa markaa halkan taagnaa. Qofkii halkan taagnaa ayaa wuxuu soo tuuray kubadda. Kubaddaasi markaa halkan ay saa u soo dhacday ilaa ay ka gaadhayso markaasi dhulka ay ka gaadhayso. Haddaba kubaddu maxay halkan dhexa u istaagi weyday? Sababtay halkan dhexa u istaagi weyday waxa weeye xoogga dhulka ayaa soo jiidaya, kadibna waxay gelaysaa free falling bay gelaysaa. Free falling waxa weeye waa dhicitaanka uu sameeyo markaasi ama attractionka uu ku soo jiidanayo xoogga cufisjiidadku wala xagga sare saaran, kadibna free fallingku qaabkaasuu dhacaya. Waa dhicitaanku sameeyo gravitygu. Arday, waxaan kusoo gabagabeynaynaa unitkeenna. Waxaynu barannay laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye xooggu muxuu yahay, waa innagaa soo qeexnay. Waxaa kalooynu sheegnay laba siyaabood oo xooggu u dhaco, oo ah pushing iyo pulling. Mar walba marka walaxda uu xoog ku dhacayo ee aad odhanayso ma pushing baa mise waa pulling, waxaa la eegayaa walaxda xoogga jiidaya ama riixaya muu ka dambeeya mise wuu ka horeeya. Hadduu ka dambeeyo waa pushing, hadduu ka horeeyana waa pulling. Intaasaan kusoo gabagabayna. Aad baad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.